Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel kastaa joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Salaan kadib, maanta barnaamijkan ka hadlayo waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa barnaamij murugo iyo calool xanuuna. Sidoo kale meeshaan ku duubi jirin waa uu ka duwan yahay. Maanta meel deg deg ayaan ku duubayaa, waxaana u sabab ah arrintan arkay dartiisa. Gabadhan waxa ay leedahay wiilkan soo kuma jeceli, balse waxa uu leeyahay inay jeclaatid ima qalantid. Maxaa dhacay ayay leedahay, soo kuma qalmi, soo ima qalantid, ima qalantid ayuu leeyahay, matii gabar qurux badan. Bal muuqaalka.
Aniga waan ku jeclaa, jaceylka aan kuu qabo darteed ayaa waxaas dhan uma u arkeyninba in
Jacayl wuu jiraa, laakiin waxaaga jacayl maaha.
saas kama filayn inay dhahdo.
Waayo uma qalintid inaan i jeclaato soomaan.
Maxaa u qalmin inaan ku jeclaado?
Waayo qurux lagu doorto ma lihid.
Quruxda wejiga maahan, waa qalbiga.
Anaga qalbi uma jeedno, wejigaan arkeynaa soomaan.
Adiga kama cabsanaysid miyaa inaa adigana sida adiga u sameynaysid inaa lagugu sameeyo?
Ani waaba ani taas inay igu dhacayso ma maleynayo, waayo wiil qurux badan ahay. Waayo hadda naag ani inay ii imaato i diidayso ma maleynayo. Waan aaminsanahay gabar walbo qurux badan inaan heli karo, waayo anaa qurux badan. Rag dumarka waxa wax walba ay rag ku doortaan waan leeyahay soomaan.
Ma ogtahay horta inaa qurux laisku raacaynin? Quruxda waa qalbiga, inaa qurux laisku raacaynin ma ogtahay hortaas?
Muhiimadda aan arkayo waa wejiga.
Berrina adigna qofaa jeclaan doontaa, saana lagugu sameyn doonaa. Kama cabsanaysid miyaa in adiga saan lagugu sameeyo?
Maba aaminsani taa intay ku dhacayso.
Runtii qof bini aadam ah oo jaceylkuu qabo oo kusoo hor fadhiistay, wax walbana runta kaala hadlay, inaad sidan u bahdishid, wallaahi sharaf iyo karaamo kuuma aha. Gabadhan waa gabar walaasha ah, waa gabar kugula diin ah, waa gabar Soomaali ah. Inaad sidaan ula dhaqantid aniga ilamaysan qurux badneen. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay aniga waxaan ahay wiil qurux badan. Haddii aan wiil qurux badan ahayna, gabar qurux badan oo i diidi kartana dunidan ma jirto. Sidoo kale waxa ay leedahay walaalow, miyaadan ka baqaynin inuusan kugu dhaco nafsi? Mayuu dhahay, waxaas waxa la ma jiro, jacaylkan aan kuu qabo miyaasad iigu xumeynaysaa? Adiga calaa kulli xaal ninka gabadha si xun ayuu ugula dhaqmay oo ugu xumeynayaa, si xun ayuu u bahdilayaa. Runtii waan daawan waayey, waan fiirsan waayey. Kulle barnaamijkan waxaa dhex fadhiya nin la yidhaahdo Ridwaan oo barnaamijyada noocan ah qabto. Kulle ma garanaya isaga waxa uu ka yidhi, laakiin aniga runtii aad baan uga naxay, aad baan ugu maro dilaacay. Waxay leedahay nafsi miyaadan ka baqaynin? Waxaas ma jirta ayuu leeyahay, iima qalantid, imana jeclaan kartid. Haddaba waxa uu ku faanayaa waxaan ahay wiil qurux badan. Okay, hal mid haddii aan ka idhaahdo wiilka, gabadhana hal mid aan ka idhaahdo, haddaa wiil ku hormaro waxaa dhihi lahaa saaxiib, ninka ragga ah kuma faano qurux. Ninka ragga ah intuu meel soo fadhiisto ma yiraahdo waxaan ahay wiil qurux badan ama nin qurux badan baan ahay, ma yiraahdo. Ninka ragga ah waxa uu ku faanaa oo keliya raganimadiisa, kartidiisa iyo waxqabadkiisa ayuu ugu faanaa. Maanta waa sharaf dhac adoo nin rag ah oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku siiyey inaad gabar walaasha ah oo dumar ah oo garabkaaga inaad maanta ugu faantid inaad tahay wiil qurux badan oo tidhaahdid waxaan ahay nin aad u qurux badan, nin aad u qalmatid ma tihid, waxaa tahay gabar fool xun ah, gabar aniga jeclaan kartana ma tihid, gabar qurux badan oo i diidi kartana dunidan ma joogto inaad tidhaahdid qurux badan. Taas waa ragnimadaada ayay daciifisay, oo maanta ragnimadaada daciif ayaad u keentay, sharafta ragnimadaadana waa dishay, waxaana u sabab ah inay ragnimadaada daciiftana waa adiga. Sidoo kaleeta saaxiib, gabar ayaa kula dhalatay, way ku dhashay, way kuu dhixi doontaa, wax walbay kuu tahay. Waxaad ogaataa gabadhan foolxumada iyo dhibkaas kula dhaqantay haddii aysan adig kaa soo bixin, walaasha ayay ku dhici doontaa oo beri ayay nin lugaha u qabsan doontaa. Sida gabadhan waxay ku qabsatay oo kale ayna u oysay, ilinta aad ka keentay gabadhan way kaa imaan doontaa adigana maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa dhici doonta inay gabarh kaa keeni doonto oo ay sidaan kuula dhaqmi doonto. Weligaa Allaha dheh waxaan aniga iguma dhacayaan, ama ma aaminsani dheh, ama weligaa Allah ismaa weyne saaxiib adig kuu taalla. Gabadha walaashaana saas u bahdishid sharaf iyo karaamo kuuma ahan, raganimadaadana meel inaad ugu dhacdidna kuma qurux badnaan lahayn. Saaxiib, haddii aan rag tahay, gabadhaas ka raaligeli arrintii, dib ugu laabo. Waa haddii aysan arrintan ahayn arrin kaftan ah ama arrin Iska maana yacni oo aad social mediaha rabtaan inaad kala cuntaan. Haddii kale kacsi tahay waa meesheeda, laakiin haddii arrin sax tahay, gabadhaa saaxib qalbigan ayaa ka gashay ee dib ugu laabo u raaligey gabadhana. Mid baan leeyahay, abaa macaan, sorry wixii kugu dhacay, waan ka xumahay. Ani shakhsi ahaanteeda raali kama ihi. Haddii maanta meesha joogi lahaana waan ka hadli lahaa. Sidoo kale tan waxaan ku dhihi lahaa, gabar baa tahay, jaceylku wuu jiraa, wuu kugu dhacay, si xun ayuu kuula dhaqmay, is adkee, candhuuftaada dib u laq. Wax walbo uu ninkaas ku yiraahdo waxaad ka soo qaataa waxba kama jiraan. Ismaaweeli, inaad jecleed iska ilow, bulshada dhexgal, asxaabta la sheekayso, dadkaaga la qosol. Keligaa waxaad iska ilaalisaa intii muddo ah inaad meel keliga ah fadhidid, inaad xasuusihiisa. Sidoo kale nambarkiisa iska delete garee, sawiradiisa iska delete garee, fariimihiisa delete garee, asaga magaciisa delete garee. Wax walba oo yimaado, waa haddii arrintan daacad ka tahay oo aysan ahayn arrin kafta ah, wax walba oo yimaado iska delete garee. Wax kasta oo dhaco ha la kulmin, meelaha u fadhiisan jiray, meelaha ku kulmi jirteen oo dhanna ha aadin, iska ilow oo waxaad noqotaa qof asaga xusuusihiisa aana ku noqdeen. Waxaa kaloo samaysaa gym aad, alamiitee, galabka socod aad, keligaana meel ha fadhiisan, keligaa wax meel ha aadin. Inta badan akhyaarta, asxaabta isku maaweeli, dad kale iskala sheekayso. Markaad telefoonkaada haysatid, qof nin kale iska wac, iskala haasaawa, niyadaada maaweeli, niyadaada mashquuli. Laakiin haddii aad keligaa noqotid oo aad isla sheekeysatid, mar walba xasuustiisa kaama dhammaanayso. Adduunka ma jecli shakhsi ahaanteeda in la xumeeyo gabar Soomaaliyeed ama gabar oo dhan in dhib loo geysto, aniga kuma qanacsani. Arrintana way dhacday, aniga kuma aqaano imana taqaanid, laakiin wax kastoo yimaado anaga raaligelin ayaan kaaga bixinayaa wixii kaa soo gaaray. Ninkaas ragnimadeena waa uu ceebeeyey, abaa macaan, sorry, laakiin intaas ku dadaala. Waa igu talo, adiga keligaa ha isku dayin inaad meel fadhiisatid oo aad ninkaas xasuusatid, inaad mar walba wacdid, inaad ilmeysid mooye. Markasta aad isku daydo niyada kaa soo dhacdo ama keligaa aad noqotid, salaad sunna iska tuko, tasbiixso, adkaarta akhriso, aayad kursi akhriso, shaydaanka iska naar, Ilaahay dib ugu laabo. Ilaahay qalbigaygana sidii hore iga dhigdeh, insha Allah wuu ku hagaagi doonaa oo wax walbana waxay ku noqon doonaan sidii aad jeclaan lahayd, insha Allah. Qalbigan Ilaahay kuu nadiifiyo. Akhyaarta ku xiran channelka Nishaan Official, idinkana gabadhan bal tala siiya oo sidan u galayay wiilkan. Aad baa kale anaga xumahay, commentiga bal kala taliya oo tala ayay idinkaga rabtaa. Aad baa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Share, like, commentiga waa xaggiina. Mac salaama.